Kusoo dhawow shabakada Sirta Media. Haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. War degdeg ah oo hadda ina soo gaaray ayaa waxa uu sheegayaa in ciidamada ammaanka dalka Kenya oo kaalmaysanaya sirdoonka dalka Maraykanka ay caawa gacanta ku soo dhigeen Ciise Tarabuun oo ka mid ah hoggaanka ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab. Ciise Tarabuun ayaa bishan 24-keeda kusoo galay dalka Kenya baasiboor diblomaasi ah oo ay soo siisay dowladda Soomaaliya. Tarabuun ayaa xabsiga Soomaaliya si qarsoodi ah loogu sii daayay. Ciise waxaa lagu qabtay eerboorka Muqdisho aroornimadii 24-ka Sebtembar, waxaana qabtay booliska eerboorka oo xogtiisa horey u hayay. Kadib wuxuu wacday taliska NISA. Ayaa waxaa amar soo bixiyey kusimaha taliyaha NISA Cabdulaahi Aadan Kulane oo loo yaqaana Jiis Mariixan lagu sii daayey, waxaana loo oggolaaday inuu sii wato safarkiisa dalka Kenya. Warar hordhac ah oo ay heshay shabakadda Sirta Media ayaa waxa ay sheegayaan in Ciise Tarabuun uu caawa bilaabay inuu hadlo. Waxaa la filayaa in Ciise Tarabuun uu banaanka soo dhigo dhammaan magacyada kooxaha Al-Shabaab ee ku dhex milmay dowladda federaalka, cidda hogaamisa iyo khatarta ka imaan karta. Wararka ka imaanaya magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa ku waramaya in hooyo Soomaaliyeed lagu gowracay halkaas. Falkan waxaa geystay nin dumaashigeed ah oo ay ka diiday inuu dumaalo kadib markii uu ka dhintay walaalkiisa. Saraakiisha amniga magaalada ayaa sheegay in lagu raajoogo ninkan walow uu baxsaday. Hooyada la gowracay ayaa ifka kaga tagtay shan carruur ah, waxaana da'deeda ay ahayd dumarka meel dhexaadka ah, sida ay qoyskeeda sheegeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib markii uu magaalada New York ee dalka Maraykanka kaga qayb galay meertada 74aad ee kulanka guud ee Qaramada Midoobay. Madaxweynaha ayaa intii uu halkaasi ku sugnaa waxa uu ka qayb galay shirar heer sare ah oo looga hadlayay arrimaha Soomaaliya, shir saddex geesood ah oo ay qayb ka ahaayeen dalalka Masar iyo Kenya, iyo kulan dooceedyo kala duwan oo uu la qaatay dhiggiisa dalalka caalamka. Agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada Mudane Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa sheegay in wafdiga Jamhuuriyadda ee ka qayb galay shirkan ay caalamka la wadaageen xaaladda dalkeena iyo himilada shacabkeena ee ku aadan dib u soo celinta dowladnimada iyo dib u dhiska dalka, iyagoo sidoo kale soo bandhigay mabaadi'da dowladda iyo aragtida shacabkeena ee arrimaha gobolka iyo guud ahaan qaaradda Afrika. Wafdiga Jamhuuriyadda ee uu hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa ay ku guulaysteen in ay si cad u hordhigaan madaxda caalamka sida Soomaaliya ay uga go'an tahay in arrinta dacwadda badda ee nagala dhexaysa dalka aan deriska nahay ee Kenya loo daayay hay-adaha garsoorka caalamiga ah ee Qaramada Midoobay. Sidoo kale agaasimaha ayaa tilmaamay muhiimadda diblomaasiyadeed ee dhismaha safaaradda Washington oo ay dowladda halkaasi ka hirgelisay ay u leedahay dalkeena iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Maraykanka. Dhanka kale, ciidanka militariga Soomaaliya ayaa maanta oo Isniin ah waxa ay howlgal miina baaris ah ka fuliyeen waddada isku xirta degmada Awdheegle iyo deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka miina baarista ayaa warbaahinta dowladda waxa ay u sheegeen in howlgalkaasi ay ku soo saareen miinooyin dhowr ah oo ay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab geliyeen waddadaasi. Saraakiishu ma shaacin dadka lagu soo qabtay howlgalkaas, ha yeeshee waxa ay soo bandhigeen miinooyin dhowr ah oo ay sheegeen inay ka soo saareen waddada isku xirta degmada Awdheegle iyo deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Si kastaba, deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa mararka qaar ka dhaca qaraxyo miino oo lala eegtay ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM, waxaana mas'uuliyaddooda sheegtay ururka Al-Shabaab. Dhanka kale, war ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa lagu cambaaray weerarkii qaraxyada ku bilowday ee maanta lagu qaaday garoonka Baledogle ee Shabeellaha Hoose iyo qaraxii Muqdisho lagu weeraray ciidamada Talyaaniga. Sidoo kale warkan ayaa waxaa lagu sheegay in wax khasaaraha uusan weerarkaasi ka soo gaarin ciidamada xoogga dalka ee ku sugan xerada Baledogle ee Shabeellaha Hoose. Ugu dambeyn, Maraykanka ayaa weerarkani ku tilmaamay mid muujinaya in Al-Shabaab ay carqalad ku yihiin horumarka, nabadda iyo barwaaqada Soomaaliya. Dowladda Maraykanka waxa ay cambaareynaysaa weerarada maanta ka dhacay Baledogle iyo Muqdisho, waxaan ammaanaynaa ciidamada Soomaaliyeed oo ka hortagay weerarka lagu soo qaaday fariisin ciidanka Soomaaliyeed ku leeyahay Baledogle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidanka oo ahaa mid feejignaan muujinaya ayaa ku guulaystay inuu ka hortago weerarka fashilmay, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay dowladda Maraykanka. Dowladda Maraykanka waxa ay xaqiijinaysaa dadaalka xooggan oo aan siinayna dadka iyo xukuumadda Soomaaliyeed, anagoo gacan ka geysanayna dadaalada wadajirka ah, taasoo lagu doonayo in lagu baabi'iyo kooxaha argagixisada ah iyo dhisidda dal xoog leh oo dadkiisa u horseeda barwaaqo iyo mustaqbal wanaagsan, ayaa lagu soo gabagabeeyey. Si kastaba, Al-Shabaab oo war ka soo saaray weerarkii ay ku qaadeen xerada Baledogle ayaa waxaa lagu sheegay in weerarkaasi lagu dilay in ka badan 100 askari. Dhanka kale, taliska ciidamada xoogga dalka ayaa sheegay in ciidanka xoogga iyo kuwa Maraykanka ee taageere ay iska caabiyeen weerar gabaari loo adeegsaday oo Al-Shabaab ku soo qaadeen saldhigga Baledogle ee gobolka Shabeellaha Hoose. War ka soo baxay ciidamada oo lagu faafiyey warbaahinta dowladda ayaa lagu sheegay in weerarka loo adeegsaday qarax, balse baabuurtaas ay ku qarxeen bannaanka saldhigga. Inkastoo Al-Shabaab xoog badan geliyeen weerarkan oo ay gabaari u adeegsadeen, ayaa haddana ciidamada xoogga dalka oo feejignaa waxay in ka yar 10 daqiiqo ku soo afjareen weerarka argagixisada, iyadoo aanu soo gaarin wax khasaare dhimasho ah, ayaa lagu yidhi qoraalka ciidamada. Ciidamada xoogga dalka ayaa sidoo kale sheegay in israsaaseyn dhacday qaraxyada kadib lagu dilay dhammaan maleeshiyadii Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday.
Goor sii horreysay kooxda Al-Shabaab ayaa sheegtay in qaraxyo ay ku weerartay saldhigga kadib markii ay jebiyeen daafacyada hore ee saldhiggan ay ciidamadeeda dagaal xooggan la galeen militariga halkaas ku sugnaa. Dhanka kale, dadweynaha kala duwan ee ku nool magaalada Hargeysa ayaa si weyn oo carro leh uga jawaab celiyey hadal shalay ka soo yeeray maayirka caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Maayir Soltelco ayaa sheegay in bisada ku nool magaalada Hargeysa ay ka nasiib badan tahay qofka shacabka ah ee ku nool magaalada Muqdisho. Hadalkaasi oo si weyn ay uga hor yimaadeen shacabka magaalada Hargeysa, kuwaasi oo u arkay in maayirka uu ku howlan yahay wax aan loo dirsan. Qaar ka mid ah dadweynaha Hargeysa oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in uu maayirka dayacay shaqadii caasimadda, isla markaana uu ka hadaaqayo hadallo iyo wax aan loo joogin. Maayirkeena wuxuu ka sheekaynayaa Muqdisho, wuxuuna leeyahay bisada Hargeysa joogta ayaa waxay ka nasiib badan tahay qofka Muqdisho jooga. Maayir, waa taa shaqadaadii bilicda magaalada. Waxaan ku leeyahay in aad Muqdisho u jawaabto kuumaan dooran ee waxaan kuu dooranay in aad magaalada bilicdeeda noo hagaajiso, ayuu yidhi mid ka mid ah dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa oo warbaahinta la hadlay. Maayir, bal waxaad u fiirsataa hadalkaad lahayd maanta iyo biyaha caawa maraya Hargeysa gudaheeda ee weliba waddadii halbowlaha ahayd maraya. Dadkii maatida ahaa iyo dadkii xanuunsanaaba dhammaantood halkaas ayay ku xayrnaayeen. Shaqadaadii waa dayacday adigii iyo golahaaguba. Idinkoo wakhtigiinii dhammaaday ayaad hadlaysaan oo warbaahinta la taagan tihiin dood aan la garanayn, ayuu yidhi isagana mid kale oo shacabka ka mid ah. Waxayna intaasi ku sii dareen, bisadaha looma dirsan maayirka, waxaa loo diray bilicda magaalada in uu ka shaqeeyo. Ma ahana in Muqdisho laga sheekeeyo ee waa in Hargeysa biyaheeda laga sheekeeyaa. Hadalkan ka soo yeeray maayirka caasimadda Somaliland ee Hargeysa ee bulshada reer Hargeysa si weyn uga jawaab celiyeen ayaa sidoo kale waxaa saacadihii lasoo dhaafay si weyn looga jawaab celinayay baraha bulshada, iyadoona qaarkood ay u arkeen maayirka mid shaqadiisii gabay oo arrimo kale ku foogan. Dhanka kale, mas'uuliyiinta hay'adaha ammaanka Soomaaliya ayaa bilaabay inay dib u eegis ku sameeyaan shaqaalaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa gobolka Banaadir. Shabakadda Sirta Media ayaa ogaatay in madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa ammaanka ay isku raaceen in dib loo eego feelasha iyo qaabka ay ku soo shaqo galeen in ka badan 8,000 oo qof, kuwaasi oo isugu jira shaqaalaha dowladda hoose iyo kuwa rayidka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxyaabaha ugu weyn ee dib u eegista lagu sameyn doono ayaa waxaa ka mid ah damaanadda haddii ay jiraan shaqooyin kale oo ay qabtaan shaqaalaha iyo shaqooyinkii hore ka hor inta aysan dowladda kusoo biirin. Arrintan ayaa bilooyin ka hor waxaa bilaabay hay'adaha ammaanka, balse waxaa la sheegay in hadda mar kale la qorsheeyey in la sii wado shaqada baarista iyo hubinta shaqaalaha dowladda. In dib u eegis lagu sameeyo shaqaalaha dowladda oo dhan waxaa sabab u ah weerarkii ay Al-Shabaab ka fuliyeen aqalka dowladda hoose oo saameyn dalka ku yeeshay. Weerarkaasi ayaa waxaa fuliyey gabar ka mid ah shaqaalaha dowladda. Qorshaha ayaa ah in la nadiifiyo shaqaalaha dowladda lagana saaro dhammaan dadka la tuhmayo ama uu soo galay xiriir Al-Shabaab. Guud ahaan intaa ayaanu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah oo soo kordhana dib ayaan idinkaga soo gudbin doonaa hadduu Alle idmo.